Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacna wanaagsan dhammaantiin meel kasta dowladda naga daawatan. Halkan waa Hadal TV. Toddobaadkii maalmaha kamid ah aa naga daawatan wararka dal iyo dibadba wixii aan idin isagoo korna kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahadin celinayna saa wararkayga u daawatan iyo si ahmiyadda gaarka noo siisaanba. Wixii weliba wacaa noogu haysaan xagga hoose ma fadhimo gaarana halka hoose nagu dhaafsa oo sano tala bixin iyo tusaale uga helo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Mudane Abiy ayaa ka degay magaalada Muqdisho, halkaasu boqosho kaaban oo hore loo shaacin kaga degay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa booqday gobolka Awdal iyo degmada Gabiley, halkuu dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenku ka degay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, halkaasoo nabadeyn iyo shirar uga socdaan. Dowladda Puntland dowlad ayaa ku guuleysatay badiba inay deegaamadeeda ay ka cirib tirto ururka Daacish ay muddo dheer halkaa ku dagaalamayeen. Magaalada Burco waxaa laga soo warramayaa guddoomiyaha gobolkaasi Mudane Rabaax inay dhalinyaro ay weydiiyeen su-aalo, halkaana ay isafdhaafeen, balse dhalinyaradii oo saddex la xidhay. Dhinaca kale, Yurub iyo Maraykanka ayaa weli alaankaa isla dhigin nabadeynta ka socota Ukraine, Ruushka iyo Yurub dhexeysa iyo Maraykanka sida xal loo galaha, walow uu madaxweynaha Trump ku adkeysanayo in heshiiska soo hore usoo jeediyay lagu adkaysto. Dhinaca kalena, Trump ayaa loo taliyay kusoo dhigay adduunyada aan hore loo maqan, kaasoo deganaansho ku siinayo dhammaan madaafaha caalamka ciddii lacag haysata, kaasoo ahaan jiray marka loo taliyay dadka ay u tartaamaan, haatana noqonaya mid lagu helo lacag, qofkii lacag haysta u deganaanshiya bartii dunida joogaba oo ka helayo. Halkani waa Hadal TV oo toddobaadkii maalmaha ka mid ah aad naga daawataan daafaha caalamka. Nabadqabyo nool kunta mar labaadna kusoo dhawaada war wixii warkiyo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Mudane Abiy Axmed ayaa ka degay magaalada Muqdisho, halkaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, halkaas salaal sharaf ka qato cutubyo ka mid ah ciidamada Soomaaliya. Hore ayaa isku afdhaafeen Mudane Abiy iyo Xasan Sheekh in xilalka diblomaasiya halkaasi hore kala qaateen safaaradahoodii iyo qunsuladii ka joogay labada dal, balse haatan dib loo soo celiyey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa la filayaa inay heshiisyadii hore ay uga gaadheen Ankara, kuwaasoo sheegayay in la siiyo dowladda Etoobiya deegaano ay kaga gaadho badda Cas si ay halkaasi falismo ciidaman uga yeelato, balse weli alanka lama shaacin goobtay noqonaya halkii noqon. Halkaa uu wasiirka arrimaha dibadda hore, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hore uu sheegay inaan jirin saldhig ciidan oo aanan siinayaan. Toddobaadiina dhaafay ayay dowladda Etoobiya iyo kuwa Soomaaliya ay ku kulmeen dalka Turkiga, halkaasi heshiisyada ambaqadkaasi la sheegay inay ku jirtay MOU-gii Somaliland hore ay ugala seexday. Tan iyo xilligii MOU-daas usoo biray adduunka, xilligii Mudane Muuse Biixi, Etoobiya Soomaaliya waxay sii kala gureen xamaamada, halkii haatan isu soo dhawaanayaan. Lama garanayo heshiiska ay diblomaasiyadeed gaari doonaan, walow ay jiraan wadamo iyaguna xilligaasi iyaguna kusoo biiray oo ay ka mid tahay Eritrea iyo dalka Masar, iyaguna ciidamo keenaya dalka Soomaaliya. Heshiisya diblomaasiyadeed ayuu Xasan Sheekh aad iyo aad ugu gadaal bixinay daafaha caalamka, halkaasuu jecel yahay inay dowladdiisa cagaa ku istaagto, saaxiibadiina uu kala noqdo nabadeyn, walow aan la sheegin MOU-gii in laga laabtay oo aanay Etoobiya si cad u sheegin iyo in haatan iyagu labadoo ka helayaan Somaliland laga tanaasulay. Somaliland ayaan arrimaha iyadu marnaba soo hadal qaadiyay tan iyo xilligaasi madaxweynihii hore ka digay. Dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa iyagu ka sheekeynin MOU-gii inay ku dhiiranayaan, ay dib usoo abaabulayaan iyo inay arrimo kale kaga bedelayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in xilligii dowlad goboleed ama cid gaargaara gorgorta lagula jira ay dhamaatay, mayalkana loo adkeyn doono. Madaxweynaha Soomaaliyana uu leeyahay awoodda uu kaga ku xalinayo dhammaanba diblomaasiyadda adduunka. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa inay dhammaanba dalka Soomaaliya ka qabato doorasho, halkaasuu wasiirka arrimaha dibadda sheegay kuwa arrimaha guduhuba inay ka qabanayaan Puntland iyo Jubbalandba, walow aanay Puntland iyo Jubbaland midkoodna warkaas aanay wax aqbalaada ka imin, xagga haatan aanay wada shaqeyn buuxda aanay lahayn. Komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu ka ictimay dalka Kenya, halkaasi tababar kusoo qaadan doonaan iyo jiraana wadamo dhaqaalaha kab ka siiya dowladda Somaliland, halka qaarkood ay sheegayaan wararka waa wararka hoose kuwaas aan si qayaxan aan walow komishinka ay sheegeen inay waxba ka jirin inay sanduuqii Soomaaliya hore dowladda Soomaaliya ay uga caawin jirtay United Nations ay lacagta u samayn jirtay Soomaaliya iyo Somalilandba Uu maamuli jiray xilligii Farmaajo ay Somaliland diiday in haatan dowladda Somaliland ee cusubi ay kala qaadayso sanduuqaana lacagta ay kula la siin dowladda komishinka ay sheegeen inaanay waxba ka jirin. Dhinaca kale, Puntland ayaa dhammaanba ku guuleysatay dagaaladii ay kaga jirtay Daacish ee buraha Calmiska, kuwaasi haatan ku saaxiibtay Bilman, iyagoo kusoo bandhigay saldhigyo aada iyo aada u balbalaaran iyo ay joogeen ururka Daacish. Ururkii Daacish ayaa lahayn jaali cidhib meel loo dhigay haatan. Dhinaca kale, badda iyo beriga labadaba Puntland ayaa waxay kusoo dhibcisay inay dhalinyaro halkaa joogay kusoo bandhigeen inay badda socdeen ilaa magaalada Boosaaso Calmiska. Dhinaca kale, dowladda Puntland ayaa dhaawacyadeeda ay qaarkood sheegayaan in Etoobiya ay u qaadiyeen, halkaasoo khilaafaadka Soomaaliyeed uu ka jiro, wada shaqeyn la-aan ka jirta dowladda dhexe iyo dowladda Puntland. Si kastoo haataba, weli alaanka dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya lama hayo heshiisyadoodii diblomaasiyadeed kuwii bulsho wada shaqeynba inay soo wada ceshadeen. Puntland baase ku guuleysatay inay la dagaalanto Daacish kana adkaato buraley aada iyo aad u adag oo dhul aada iyo aad jahadiisu ay buraley ah oo aan lagu dagaalami karin marka miino iyo laisu isticmaalo bombooyinka. Halkaasay balse kaga guuleysteen bulshadoodii iyo dadkoodiina isgarab taageen dalka inay laga tirtiro ururka Daacish. Libin usoo hoyatay weye dhammaanba Puntland taasi oo dadkooda Soomaaliya o dhan ku hambalanaysa daafaha caalamkaba. Deni ayaa haatan ah ninka isagu biladahaas iyo maamuuska karaamada geeskan Afrika ka mudan dhammaanba intii la dagaalamtay ururka Al-Shabaab ama Daacish. Waa ninkii ugu horreeyey ee isagoo ka cidhibtiraa deegaamadiisa ururadaas ayuu noqon doonaa haddii sida inta badan ku guuleystay haatan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa ka degay magaalada Awdal, magaalada madaxda Borama ee gobolka Awdal, halkaasuu mashaariic ka horumariyey ku haatan ballanqaad buu sameeyey. Madaxweynaha ayaa tan iyo xilligii la doortay laba gobol kormeerkiisu ware noqday, ka ugu horreeya oo ahaa gobolka Hawd, kalabaadna uu yahay Awdal. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka mudane Axmed Caaw Cali ayaa isaguna wafdi ballaaran hogaaminayo ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka qaranka, tegay magaalada Ceerigaabo, halkaasoo nabadeyn uga socdaan dhibaatooyinkii iyo shaqaaqooyinkii ka dhacay xilliyadiina dhaafay ee gobolka Sanaag, gaar ahaan xilliyada oo aada iyadoo la sheegayo dad odayaala iyo cuqaal iyo waxgarad inay halkaas ku raadsan. Dhinaca kalena la rabo in ciidamada madaniga la mideeyo oo laga dhigo ciidamo qaran, sida dowladdu markii horeba ay ballan qaaday, walow halkaa odayaashii dadkii joogay ay weli alaanka lala rabo in la iska dhaadhiciyo qaabka ay noqonayso in diiwaangelintooda iyo hubinta dadkaasi. Dhinaca kale, waxaa barbar socota tayada ciidanka iyo tabashooyinkooda iyo in la helo tirakoob go-an oo ka go-an, sida Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cali iyo xisbigiisu ay ballan qaadeen xilliga doorasho kuna dhawaaqeen. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmo ka mid ah anaga daawataan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka iyo Yurub ayaa weli alaankaan isku afgaran nabadeynta ka dhici doonta qaaradda Yurub, gaar ahaan Ruushka iyo Ukraine, halkaasoo dhowaan ka degay magaalada Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska ayaa isaguna halkaasi ku marti qaaday madaxweynaha isaguna dalka Ukraine. Lama garanayo halkay alaankaa inay Yurub iyo Maraykanku isla qanshaqaadeen, walow Maraykanku haatan ku gacan sarreeyo oo uu rabo inuu soo xaliyo una arko xalku inuu yahay in Ukraine wixii arrinkii loo galay nabadeynta ay lagala jaan qaado, wixii lagu leeyahay deynna laga qaato, diyadeeda ay noqoto macdanta iyo tamarta ay gaarka u leedahay. Halkii dowladdaasi leedahay iyaduna annaga waxayna lagu caawinaya waxay ahayd wax human iyo dadnimada adduunka iyo garab istaag, balse may ahayn ama. Dhinaca kale, Yurub ayaanan weli alaankaa war ka soo saarin wada shaqaynta la yeelan doonaan cidda amniga horaan qaadaysa goobaha lagu qaban doono, si laisula afkarto dowladda Ruushku inay halkaa dagaaladii joojiyay dhammaanba la dhamaystiro, heshiis labadeedna laga gaadho. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isagu sheegay inaanay jirin ciduu gorgortan kala gelaya, Yurubna ka rabo inay ammaankeeda sugto, ammaankeeda lagu sugaya uu yahay ka sugayahay isaga Maraykan. Ciidamada badan baa ka jooga Maraykan, sida Jarmalka oo kale iyo wadamo badan oo Yurub ka mid ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Trump ayaa soo saaray lottery lagu bixiyey Golden Lottery, kaasoo lagu iibsanayo 5 milyan waa qoyska iyo inta kalena ay kala loo sameynaya kala xadayn 2 milyan, 3 milyan ama deganaansho aad ku helayso ayaa noqonaya lotteryga adduunka u qaalisanaa ee tabiici caalamka soo mara. Kuwaasi dad badan oo anqaltaageen wixii lacagta haystay. Halkaad joogto ayaad ku noqonaysaa Maraykan dhalashana.
Isla safaaradda kugu dhowna waad ka qaadanaysaa. Halkani waa Hadal TV. Toddobaadkii maalmaha ka mid ah aad naga daawataan daafaha caalamka. Wixii wariyay wacalaan idiin hayno waxaa nagala socon toddobaadka dambe. Toddobaadkan waxaa la sugayaa inay noqoto Ramadaan nabadqabyo noo ogta. Allah inagu siro, Ilaahina kuwii dembiga dembiga waalinteen baa Allah dhaafa, Allah inaga yeelo. Sanadkaas sanadkiisana kuwiina gaarsiiya Allah inaga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.